Ku jira dabar iyo hoggaan, u qaxay dibad iyo qurboo ku nool dal kaloo qalaad. Anigu waxaan ahay dulmane, dagaal, gaajiyo xanuun, duruuf adag iyo abaar dadkiisu ku nool yihiin. Anigu waxaan ahay dulmane, dunida laga quursadoo dilkiyo qaraxyada socdaan ku galay diiwaan madow. Anigu waxaan ahay dulmane u jabay dariskiisa oo intii dubka uga eg iyo ku kale oo daba socdaa dalkiisa ka boobayaan. Anigu waxaan ahay dulmane wadaad dano khaas lahaa intuu ka dib dhigay filkii daawiya aan baan lahayn. Anigu waxaan ahay dulmane, waxaan dul socdaa adduun qabyaalad ku daaban oo dambiga oo uu galo Siciid Khaliif loo dilhaye. Anigu waxaan ahay dulmane, waxaan ku jiraa dalluun dadkaygu qodeen mar hore, jahlina dabaq looga dhigay. Anigu waxaan ahay dulmane, qof ay isku diin yihiin misena isku diir eg yihiin intuu diido uf yiri door bida ku kaliya ajnabi. Anigu waxaan ahay dulmane, dalkiisii dihin yahoo khayraadka mid duugan iyo kalluunka daleesha yaal aqoon sida loo dabteen. Anigu waxaan ahay dulmane, markaan daboqabad lahaa de'dayduna ay yaray, duruus aan dhigan iskuul ku koray duurkiiyo cidlada. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane, qaxii dabadii kacoo nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo dowladba aan arag waqiye. Anigu waxaan ahay dulmane, xilligii ay ugu darnayd markuu daadihin lahaa aabbihii niman ay dileen. Anigu waxaan ahay dulmane, dalkiisa dadkii lahaa intay u dideen tahriib, dabaal iyagoon aqoon, dabaal iyagoon aqoon badweyn lagu daadiyo dabeed kuma dheen halkaan. Anigu waxaan ahay dulmane, misena waxaan ahay dabaal intuu duushay kuu lahaa Dubai loo dhoofo iyo Islii dabaqyada ku yaal maalkiisi u daabuleen. Anigu waxaan ahay dulmane, dantayda ma gaari karo, waxaan damqayaa nabroo doodayda ma jeedin karo, dadkoo idil waa bukaan, waxay sugayaan dabiib Ilaahay u soo dejeen. Maansadan waxay ku saabsan tahay saamaynta burburka uu yeeshay. Qof walbina wuu iska dhex arki karaa oo wuxuu ka dhex arki karaa waxyaabaha ka soo maray dowlad la'aanta iyo burburka iyo dowlad xumada iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo argagixisada iyo wax walba oo waddankeena saameyn xun ku yeeshay. Marka aniga iyo intii ila midaba way khusaysaa. Waan idin salaamaya, waxaan idinka rajeynayaa inaad isgaarsiisaan oo isla wadaagtaan markaan muuqaalkan aan idiin soo barahayga bulshada aan kala xiriiro aan kusoo bandhigo. Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Thank you.